Waxaan doonaya iminka inaan ku weydiiyo, fanaan walba markuu fanka soo galayo fanaan buu taageeraa amba uu matalaa. Bal waa kuma adigu fanaankaad matashid aad si gaaran aad u taageertid?
Beri dhacday oo ninbaa gabadh buu la sheekaysan jiray, moogtay. Deetana habeen walba markay usoo baxayso, "Maxaad hooye kaga soo baxsatay?" buu ku oran jiray. "Saaxiibaday baan tegayaa, aroos baan tegayaa." Deetana habeen walba uu qoran jiray, ma garanaysaa? Markuu guursaday buu ku inta buuggaa ku qoran midna ilama iman kartid, aniga hooyaan u tegaya iyo asxaab baan u tegaya iyo in adeer waxaynkan waxaa ilama iman kartid, ma garanaysaa? Marka hore kala sii dardaarmaya, imika wafarkayga iyo badaha igama soo geli kartid buu ku oraya. Deetana waa isguursanaya.
Waxaa tahay ninkii keliya atee aan arkay intii dhalinyaradii social media isticmaashan ba fanaan noqdaan baa iska daayay, ninkii keliya atee jacayl dhiig ma lagu qoray sameeyey ee jirkiisa qayb ka mid a dhiig ku qoray. Sababta kuu kaliftay inaad jacayl intaad soo qaado waraaq ku qorato ma nooga sheegi kartaa?
Waxay baa jirta fanaaniinta imika heesta ee waqtigan la joogo, fanaan aan si rasmiga u taageero waxaa jira ninka la yidhaaho Qamar Gawdka Fanka. Ninkaa waan taageeraa xaqiiqatan, fankiisoo keli.
Markii ugu horreysay fanka soo gashay, heestii ugu horreysay qaaday, shucuurtaada see ahayd?
Badayay midda aan keli doortay, hablo oo dhan darteed taanu diiday, inuu dookhila doonay deeqday, dareenkayga nafluu ka dhex daawey, dibnaheedu madow dugul weeye, dabar baa ugu daabacan foolal, farxad baa dabcigeeda ah dabeecad, daacad weeye kalxadhnidu adun.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitaal oo barnaamijkeena Madasha Furan. Barnaamijkeena waxaa ku casuuman fanaan dhalinyaro ah, alfanaan kusoo dhow Dhambaal.
Waa dhowahay, aad baan ku salaamaya Dhambaalow, adigii asxaabta barnaamijka kasoo qayb gashay ma fahantay?
Aad iyo aad.
Habeen wanaagsan dee.
Dee waxaad arki jirtay qof la wareysanayo, laakiin maanta dadkaa ku hor fadhiya su-aalaha ku weydiinaya.
Waa barnaamijkani wuu ka barnaamijyadii hore laga duduubi jiray ka duwan waan arkaya.
Aad iyo aad.
Laakiin yeelkeedu
Aad iyo aad. Waay saaxiib, barnaamijkeena iska bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad baan soo qabanaa, xagga hablahan ku bilaabana hadda.
Habla?
Ah.
Waan ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday.
In badan baan moobilada kaa daawad, laakiin caawad hor fadhida. Waxaan filaya inaad su-aasheeda iga jawaabi karto.
Waan kaaga jawaabay.
Kolley kuguma dhalan adiga, waxaan way kugu dhalatay fanaannimadu, laakiin qof ma jiraa kugu dhiirigeliyey oo aada weyn xoog kaagala qayb qaatay fanaannimadaada halkaad hadda taagantay?
Wallaahi walaal, horta waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa. Fanka aniga, fanaanimadu horta aniga si yaro fudud bay igu dhalatay, ma garanaysaa? Mana u malayn maayo inuu jiro qof igu dhiirigeliyey, qof xataa ay soo gacan qabtay fankaan u malaynayn ba inuu jiro aniga. Marka laga tago ninkii labadii heesood ugu horreysay ii tumay, Maali Cabdirashiid, halkan aad baan uga salaamaya, laakiin ma jiro qof aan odhan kara ama wuu igu dhiirigeliyey ama wuu soo gacan qabtay. Anuu aniga gaarigayga isku waday ilaa imikana anaa isku wada, ma garanaysaa? Marka waad mahadsantahay, waan ku salaamaya walaal macaan.
Waay, dhanka ragga ku socon lahaa waa qabsan waaye.
Aad baan kuu salaamayaa alfanaane Maxamed Mustafe, marna saaxiibkay. Caawa madashan quruxda badan aad baan isna ugu mahad celinayaa Dhambaal. Su-aashiida koowaad waxa weeye, fanka sida aynu ognahay waxaa la yidhaahdaa qofku magacuunbuu ka tabcaa ee maal kama tabco. Maxaad adigu ku aaminsan tahay se fanka ma waxaad usoo gashay inaad magacuun ka tacabto, laakiin wax maal la dhaho aanad ka samayn?
Sax. Nuuraddiin oo ku salaamaya saaxiib kowdhay. Hadalkaa aad su-aasha aad weydiisana in badan baa dadka ka dhex maqlaa ama fanaaniin badan oo la weydiinaya arkaa, laakiin fanaaniintu way ka meeraystaan, anu toos baa uga jawaabaya. Waa nool meesha waan soo shaqo tagay, hadda lacag waa iskaga baxaya, masaajidada gelaya.
Aad iyo aad. Marka waxaad taagan tahay haddii waxba ku jirin waxba jiraan.
Haa, aad iyo aad.
Waay, su-aasha xigtaan u gudbinaa, isla raggaan u dhiibinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka hore aad iyo aad baan kuu salaamaya fanaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, fanaaniinta markay caan noqdaan waa la gacan qabtaa, amba qof caana waa la gacan qabtaa, laakiin markuuna caan qofku ahayn sabab ay fanaaniinta amba dadka kale uga dhacaan?
Calaykum assalaam saaxiib, waan kaa qaaday salaanta, adigana aad baan kuu salaamayaa. Su-aasha aad weydiisay haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, Soomaalida waxay ku maamaadaan nin wax haysta wax loogu daraa, ma garanaysaa? Sababta isu gacan qaban waayaan ay markuu qofku taargetkiisii gaadho daba cararaan, naanu wallahi garan maayo dee, ma garanaysaa? Marka iyaga commenti ku dhiglayaasha weydiinaya su-aasha hadda iyagaa fara badan oo Soomaali o dhan, anugu keligay baana Soomaali o dhan mihi. Aad baan kuu salaamaya adigana.
Su-aasha xigtaan gudubna.
Horta aad baan ku salaamaya walaalkay Maxamed Mustafe, sharaf iyo karaamayatay. Haddaan madashan aan ka faa'iidaysto caawa, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa nin walba horta qaybta fanka kuma weydiinaya anugu. Halkaa fanka marka laga imaado, waxaa jirta waxaa tahay ninkii keliya atee aan arkay intii dhalinyaradii social media isticmaashan ba fanaan noqdaan baa iska daayay, ninkii keliya atee jacayl dhiigma lagu qoray sameeyey ee jirkiisa qayb ka mida dhiig ku qoray. Sababta kuu kaliftay inaad jacayl intaad soo qaado waraaq ku qorato ma nooga sheegi kartaa?
Khadar Gamaal Diiriyo, waa ku salaamaya shoodhe, salaantana waan kaa qaaday. Ma fahantay? Su-aasha aad weydiisay noloshayda su-aashii igu adkayd, iguna saameynta badnayd, iguna dareenka badnayd weeyaan in la weydiiyo. Ma garanaysaa? Horta jacaylku Soomaalidu siday ka sheekayso iyo siduu yahay way kala duwan tahay. Soomaalidu waxay ka odhanayaan jacaylku waa nolol iyo waa caynkan iyo been weeya waxaasi. Jacayl micnihiisu waa dhibaato. Ma fahantay? Marka sababtaan saa ku leeyahay, labada qof ee isjecel adduunka isma helaan. Sababtaa markuu jacayl dhab yimaado, waxay yimaado in laysu fiirfiirsado, mar kasta la isqabsado, taasina waxay dhalisaa in la kala tago. Laba qof oo kasta oo isjecel adduunka way kala tagaan. Ma fahantay? Kadibna ka wax jecel mar kasta labada qofba isma jeclaadaan, inta badan midunba wax jeclaada, moogta, ayaa dhibka mara. Ma garanaysaa? Jacayl dhiig ma lagu qorayna waxa keenay anuu, ma garanaysaa, awlaad jacayl baa iska ahay, moogta, faamiliyadii jacaylkii waxaasaan. Markaa dhibaato badan baa soo maray oo jacaylka sababtaasaan dhiiggayga ugu qoray. Dhiiggaygaad sheegaysaa maskaxdayda haddaan ku qorin waa dhadhawaa. Ku salaamaya.
Aad iyo aad fanaan, waxbaad weli qaranaysaa, waad soo saari doontaa insha Allah. Way su-aalahan ku soconna.
Asalaamu calaykum. Marka hore saan ku salaamay fanaan Mustafa iyo Dhambaal. Su-aasheedu waxay tahay, fanka heer nooceed jecesha inaad ka gaadhid?
Calaykum asalaam, waa kaa qaaday walaal macaan. Su-aashaada haddaan u imaado, fanka heer noociyaad jecesha inaad ka gaadho? Fanka horta waan soo galay, imakaan bilaabay waqti dhaweyd, ma garanaysaa? Markaa sababtaan u bilaabay waxa weeyaan inaan heer fiican ka gaadho insha Allah. Saasaana rajaynayaa, ilaa intaan heer fiican ka gaadhayana waan wadayaa, ma garanaysaa? Markaa idinkuna isoo duceeye.
Su-aalaheeda ku soconna way.
Fanaan Maxamed Mustafa, ku salaamay iyo Maxamed Dhambaal. Su-aasha ku weydiinaya caawa waxa weeye, markii ugu horreysay fanka soo gashay, heestii ugu horreysay qaaday, shucuurtaada see ahayd?
Wallaahi shoodhe, waa ku salaamaya, ma garanaysaa? Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, heestii ugu horreysay aad qaaday shucuurtaadu siday ahayd markaad fanka soo gashay? Horta heestii ugu horreysay qaaday annagoo meherad iska fadhino baan ayaan igu dhalatay inaan qaado. Weliba aniga iguma dhalin inaan qaaday, anigu ereyadan sameeyey, inan baa islahayn u dhiib, inankii baan weynay. Markaa heestiioo tuman markaan inankii weynay anun baa iska duubay, ma garanaysaa? Si yaroo fudud baan u qaaday, si wax iska ii siiyey iska hayd. Laakiin habeenkii ugu horreysay microphone qaateen masrax soo istaagaa dhib badneed xoogaa, taana waa iskala soo qabsaday, imika waan kasoo gudbay, ma garanaysaa? Marka aad baan kuu salaamaya shoodhe.
Way su-aalaha ku soconna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alfanaan Maxamed Mustafa, aad iyo aad baan kuu salaamay. Soo kale walaalkeen Dhabaal, adiguna waan ku salaamay. Fanaan, su-aasheedan daba soo noqdo, waxa waan doonay inaan ku weydiiya caawa heestaadii fanka markaad ku jirtay, intaad ku jirtay iminka fanka, heestii kuugu saameynta badnayd eed adigoo aad ugu jeceshahay inaad caawa nagu luqaysan rabnaa. Merci beaucoup.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaaday shoodhe, aad baan kuu salaamaya adigana. Su-aashaad haddaan u imaado, heestii igu saameynta badnayd amaan heesahayga ugu jecelay, horta niyo heesahayga intaan qaaday anigu hees dareen dhaba ah oo saameyn gaara igula weli maan qaadin, laakiin iminkaan soo wadaa, ma garanaysaa? Hees aniga iga turjumaysa saameynta ugu badan heesta igu lahayd iminkaan soo wadaa. Marka kolley wada joognaa laba noo saaxiibeyne, markaasaan kugu luuqeyn doonaa insha Allah. Laakiin hees aan jeclahay heesahay ka mid ah haddaan kuu qaado, badayay midda aan keli doortay, hablo oo dhan darteed taanu diiday, inuu dookhila doonay deeqday, dareenkayga nafluu ka dhex daawey, dibnaheedu madow tugul weeye, dabar baa ugu daabacan foolal, farxad baa dabcigeeda ah dabeecad, daacad weeye kalxaanidu adun. Alla alla waa dayax show dunida dhan nuuru daaray habeenta makoonka, wax wax kalo aan ku sii daro dirqii oo garan waayey dabuubteed, de maxaan balidhaa dabadeedna, de maxaan balidhaa dabadeedna.
Waana shida fanaan.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan ku salaama walaalkay. Waxaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma waxaas leedahay fanka kusii jira mise iminka iska soo gabagabay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay waan kaa qaaday, aad baan adna ku salaamaya. Su-aashaad haddaan u imaado, fanka xaggaan u gabagabeeyey? Makun baan bilaabay nabaalka ilaa xaggaa u dhex qaado ku dhufleeyo may ya baryaha iyo baryaha igama dhowe, ma garanaysaa? Marka aad baan islaam ilaa meel saraan ka gaadho. Midda kale dee fanku waa dembi iyo waxbaa la yidhahdaa. Waan heesaa keliya dee, miskiin baan iska hay, sida kale sheekhna waan iska hoos salaad igama tagto, ma garanaysaa? Marka haddaan ilaa qiyaamo iska wato xataa waa iska caadi.
Way su-aalihiina ku soconna.
Aad iyo aad baan idin salaamay Maxamed Mustafe iyo Dhambaalba, aad iyo aad baan salaamaya labadiinaba. Horta fanaan, waxaan ku weydiinayaa, heeso badan ayaad leedahay oo macaan. Waxaa jira heeso badan ood qaaday, weli dhibaato kaa soo gaadhay xagga fanka oo istiri ma iskaga baxdaaba caawa, welibana adoo runta noo sheegaya, ma jirtaa?
Waa kaa qaaday showdha salaanta, adigana aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale su-aashaad haddaan u imaado, horta fanku iska hawla badan yahay, ma garanaysaa? Laakiin anigu fanka markaan bilaabayey maan ahayn dadka fanka ka bilaabay dad cusub iyo wejiyo cusub iyo waxyaalaha maan ahayn, moogtay. Heestii ugu horreysay aan qaado waxay tumeen inaan saaxiib nahay. Marka wallaahi dhib badan kamaan marin ninkaa inaan is aragno, laakiin fanku wuu iska dhib badan yahay wallaahi. Qofkii dadka yaryar imika fanka bilaabaya hawlo badan bay ka maraan fanaaniintu. Dadka walow ay soo dhaweeyaan, ay dad wanaagsan yihiin marka xaqiiqo laga hadlayo, laakiin waa dad iska mashquulsan oo hawlahooda iska badan oo, ma garanaysaa, dadka cusub inta badan aad looma keer garayo, ma garanaysaa? Marka laakiin anigu alxamdulilah wax dhiba kamaan marin. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamaya. Waa su-aasheedii labaad. Anoo chance ka faa'iidaysanaya, horta dadku inaad fanaan tun bay ogyihiin. Maxamed Mustafe walaalkay, ma oga inaad mulaxantay, ma oga inaad abwaantay. Heestaadii ugu horreysay laxanka iyo ereyada adaa lahaa, heestii Salaxley, Allahuma salli calaa Maxamed. Heestii ku xigtay Dhigi Udub, adaaska lahaa laxanka iyo ereyadaba, Allahuma salli calaa Maxamed. Heestii ugu dambeysay jawaabta hayadii Helow, adaaska lahaa laxanka iyo maxay laxanka maad lahayn, laakiin waxaa lahayd ereyada. Tan imika ugu dambeysay Xamdana adaaska lahaa. Waxaan ku weydiinayaa walaalkay, anoo chance ka faa'iidaysanaya, dee ma odhan karna fanaan keliya taa tii ilaa abwaan baa tii ilaa mulaxan baa tahay. Ma isleeday adigu, maadaama uu fanku iska howla badan yahay oo yacni aan la isku wadi karayn, inaad adigu keliya ta aad ku ekaan doonto qaybta fanka oo aad dadka qaar chance siin doonto, sida maxaa ahayd laxanka oo kale, Allahuma salli calaa Maxamed, eryadoo kale aad u yara deysid, ma dhici doonta taasi? Taasaan ku weydiinaya walaalkay.
Khadar Jamaalow, waxaad samaysa mataqaanaa shoodhe? Anigu horta waxaa laxankii ereyada igu kalifay inaan samaystaa waxay ahayd markaan fanka bilaabayay waxaan ogaa howlaha fanka iyo markaad cusub tahay in hore lagu arag inaad dadka in badan daba jiitamayso oo sida la doono lagaa yeeliyo. Marka sababtaas ay kaliftay inaan anigu ereyadana samaysto, laxankana samaysto, maadaama marka horena dee waxaa iska ahaa dhal abwaan moogtayo. Aabbahay aad baan u salaamayaa, TikTokta marmar buu daawadaa, kuma badnee. Wuxuu ahaa nin suganyahana. Heestii ugu horreysay aan qaadan aan ku yara saxay ereyadan lahaa, laxankana inaan saaxiibna Mar Cabdirashiid la yidhaha lahaa. Tii labaad iyo qaar kale oo aan qaaday baan lahaa ereyadii laxankaba anigu. Su-aashaada haddaan saxdaa usoo noqdana, de imikaba chance waan siiyaa abwaanadii iyo mulaxnadu, anoo baa samaystay ereyadii iyo laxmayda, cidna uma sameeyo, ma garanaysaa? Marka waxaan u malaynayaa inay chance iga haystaan dadku, dee saasay la tagay.
Waayahay fanaanow, anoo mar labaad kusoo noqdo su-aasheedii labaad haddaan usoo noqdo, waxaan doonaya iminka inaan ku weydiiyo, fanaan walba markuu fanka soo galayo fanaan buu taageeraa amba uu matalaa. Bal waa kuma adigu fanaankaad matashid aad si gaaran aad u taageertid?
Shoodhe, fanaan aan taageero imaka oon taageero buuxa u ahay, horta dhowr fanaan oo aan taageero buuxa u ahay baa jirta. Fanaaninta imaka heesta ee waqtigan la joogo, fanaan aan si rasmiga u taageero waxaa jira ninka la yidhaaho Qamar Gawdka Fanka. Ninkaa waan taageeraa xaqiiqatan, fankiisoo keliya, weliba fankiisoo keliya. Ninkaa fan kumaan taageerin, waxaan ku taageeray micnaha inuu heeso kumaan taageerin, waxaan ku taageeray uu ninkaasi waa dadkii fanka taal laxamadiisa, laxamadu sameeyo Soomaalida cid sameysa imika way yartahay, walow ay badan yihiin laxamaystayaal kaloo fara badan oo iyaguba cajiiba, laakiin anigu khaasatan shakhsiyan ninkaa laxankiisa aan aad u jeclahay, waana fanaanaan taageero. Fanaaniintii horena Cumar Dhuulaan taageera, maadaama aan bukaan ahay oo baryahan dambe aan aalay cisbitaalkiisa. Aad baan idin salaamaya.
Way xagga gabdhahan soo noqonna.
Kale oo markii labaad aan kusoo noqday walaal.
Sida su-aashaas inankaas ku weydiiyey waxay ahayd fanaankii baad jeceshay, laakiin aniga taydu waxa weeye, ma isleedahay fanaankaas xaqu gaadhay had gaadhid oo hadda ma jiraa fanaan aad ku dayan rabtaa?
Alla dee haa walaal macaan, mad waalan tahay. Rag badan baa jira oo magaranaysaa targetkayga oo qamarkaasi kamid yahay, Cawaale Aadan baa kamid ah, fanaaniinta waaweyn legendska Maxamed Saciid Cabdi BK baa kamid ah. Ana beri dhow baan saasoo kale noqonaya, asugi weyne. Waan ku salaamaya adigana.
Socon hadda waxaa u dhibina Khaalid.
Fanaan, aad baan kuu salaamayaa. Maadaama tahay abwaan iyo laxamiiste, fanaaniin badanood soo saar is leedahay amba fanaan soo saar is leedahay ma jiraa?
Shoodhe waan kaa qaaday. Waxa horta niyo anigu dee abwaan iyo laxamayste ayaan hay ma odhan karo, maadaama anigoo keliya aan ereyadii laxamadeyda iyo waxayga anigu waa iska samaystay moogtay. Haddii dee uu waqtigu ii saamaxay inaan dad soo saarsaarana, insha Allah waa soo saari doonaa, walow imika dee anigu baan dhinaca ka laalaado oo anigu imika bilaabay bahalka. Haddii waqtigu igu simo waa soo saari doonaa dee, maca adigu haddaad usoo baahatay kaale.
Maxamed Mustafe fanaan, waa su-aashaydii labaad. Su-aashaydii labaad waxay daba socotaa su-aal uu ku weydiiyey Khadar Jamaal. Cilmi Boodhariga nool. Hadda fanaan baa tahay, abawaanna waato, ereyada waad samaysaa. Qofku markuu ugu horeyso ereya sameynayo waxaa la yihahdaa raggu ama wuu ciil gabyaa ama wuu cadho gabyaa, miyay ahayd?
Caashaq qabya.
Haa, wuu caashiq qabyaa ama wuu cadho gabyaa ama wuu caashiq qabyaa. Intii badooyintaa jacaylka aad ku dhex jirtay ee dhakhtarka Cumar Dhuule waarka sariirta 120aad aad jiiftay, ma jirtaa ereye aad samaysay oo gabadhaad markaa jeclayd aad kula hadlaysay? Hadday jirto ereyadaas, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Nuurudiin oo saaxiib oo ku salaamaya ka odhay. Su-aashaada haddaanu imaado, way jiraan, way badan yihiin, ciiday ka badan yihiin. Heesaha imika soo wadaa ka mid ah, ma garanaysaa? Marka waxaan kaaga sheegi karaa ereyo badan baa jira. Dharaartii aad baxaysay dhan iga mida baa ku raacay, wuxuu dhoofkaagu qaatay dhinaca bidix ee jirkayga, wadnuhu meesha ku dhunto baa ka mid ahayd. Waan ogay runta iska faraxsan oo anigana idaa baa ka mid ahayd. Marka iyagoo heesaabay soo socdaan oo fara badan. Aad baan kuu salaamaya.
Waay, gabadha u dhiibe.
Ku weydiinaya waxay tahay, xirfad kaloo fanka aan ahayn ma leedahay?
Waa ku salaamaya walaalo. Xirfad kaloo aan fanka ahayn waa leeyahay, shaqooyin badan oo aan soo qabtay ama qaban karaa jiraba. Ma garanaysaa? Marka way badan yihiin xirfadahaygu. Aqoon-yahan baan ahay, waxyaalo badan aqaan. Aqoon-yahankii jaamacadaha tegi jiray, PhD da qaadan jiray oo keliya maaha, aqoon-yahan siyaabo kalaa baan ahay, waxyaalo badan aan aqaanaa jira. Marka waa ku salaamaya walaal qurxay, adiga iyo asxaabtaba.
Waay, waa laba su'aalood ugu dambeeyey.
Fanaan, anoo markii saddexaad kusoo noqday, su-aashaan doonay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, lacalla markaad guursato xaaskaaga hadday ku tiraa fanka iskaga bax, maxaad samayn lahayd?
Aad baan ku salaamaya saaxib. Sheekaa beri dhacday oo ninbaa gabadh buu la sheekaysan jiray moogtay. Deetana habeen walba markay usoo baxayso, "Maxaad hooye kaga soo baxsatay?" buu ku odhan jiray. "Saaxiibaday baan tegayaa, aroos baan tegayaa." Deetana habeen walba uu qoran jiray, ma garanaysaa? Markuu guursaday buu ku inta buuggaa ku qoran midna ilama iman kartid, aniga hooyaan u tegaya iyo asxaab baan u tegaya iyo in adeer waxaynkan waxaa ilama iman kartid, ma garanaysaa? Marka marka hore kala sii dardaarmaya, imika wafankayga iyo badahayga ma soo geli kartid buu ku odhaya. Deetana waa isguursanaya.
Waay, guddiga gabagabadii barnaamijka soo gaarnay. Anaa ku weydiinaya laba su'aalood ugu dambeeyey. Su-aal waxa weeyaan, maadaama ti role model waxaan ku daba daynayaa raggii hore aad usoo sheegtay, maanta waxaa jira fanka wax good la idhahdo, good iyo waxbaa lasla yaacay. Adiga iyaa fanaaniinta o dhan good uga dhigi lahayd? Taasoo ta koowaad.
Aad baan kuu salaamaya Dhambaalow saaxiib. Haddaan u tago su-aalahaagii, su-aasha koowaad waxay ahayd iyaad good uga dhigi lahayd fanaaniinta oo dhan imika heesa? Niwala horta fanaaniin badan oo talent ah way jiraan, magaranaysaa, oo aan asxaab nahay, aad baan u salaamayaa. Haddii la yidhaaho iyaad good uga dhigi lahayd fanaaniinta imika heestana, anu khaasatan Maxaa Mustafa ahaan waxaan odhan lahaa ragga dee nin wallaahi laba ninoo waxaa jira aan la kala saarin fanaaniinta Hargeysa. Fanku horta intiisa badan waa reer Hargeysa. Labada nin, Cabdikariin Calishaha iyo Qamar Suugaan la yidhaha, labadaas Soomaaliya ma kala saarta, ma garanaysaa? Annago dee waa kala beri horaan kala saari kari waayay, hortaabaan isiri kala saar, ma garanaysaa? Labadaa nin waa ku dabaqay, labadaba waa wataa, waa salaamaya. Mid ahaan taageeraan waa Qamar, waan taageeraa, laakiin markay gowtii aad uga dhigi lahayd noqoto Soomaalida, dee inta Qamar wadatay, inta Cabdikariin wataa way isleegtee fanaaniinta iyo dadka shicibkaabe. Markaa waa isku mid un malaa, labaduba gowd baan uga wada dhigi lahaa, waan wada wataa, waana salaamaya.
Way saaxiib alcaab, barnaamijkan inta ayaan kusoo gogoyn doonaa. Waxaanu taaganahay waddada 200 ba in yar u jirnaa na gaadhsiiya. Waxaan iga tegina heestii, waxaan iga tegi doonaa heestii inay dhigi Udub. Daawasho wacan, bye bye. Inta barnaamij laba sugan.
Laba dhammoo caashiq dheefsadiyo, laba dhitadooda dhamay jacayl, laba dhaar ku maray inay dhisaan. Laba dhammoo caashiq dheefsadiyo, laba dhitadooda dhamay jacayl, laba dhaar ku maray inay dhisaan. Waxaan ahay dhigiyo udub laysku dhigay, jacaylku korayoo laysu dhalay, wadnayaal dhibiyo dheeftaba ka siman, wadnayaal dhibiyo dheeftaba ka siman. Waxaan ahay dhigiyo udub laysku dhigay, jacaylku korayoo laysu dhalay, wadnayaal dhibiyo dheeftaba ka siman, wadnayaal dhibiyo dheeftaba ka siman. Dhamal caashiqiyo laabaysu dhilan, dhadigiyo labaanahay dhiirano, waxba nagama dhibo naxab soo dhigta. Dhamal caashiqiyo laabaysu dhilan, dhadigiyo labaanahay dhiirano, waxba nagama dhibo nacab soo dhigta. Laba dhuroo caashiq dhunyadiyo, laba dharaaruhu aanay dhibin, dhagarqaba jacayl laba ka dheer. Laba dhuroo caashiq dhunyadiyo, laba dharaaruhu aanay dhibin, dhagarqaba jacayl laba ka dheer. Midbay caashaqan dheeldheel lahayn, dhigodiya asaagooda dhaafayo, waxaanahay ku dheerdhaayey arkaba, waxaanahay ku dheerdhaayey arkaba. Midbay caashaqan dheeldheel lahayn, dhigodiya asaagooda dhaafayo, waxaanahay ku dheerdhaayey arkaba, waxaanahay ku dheerdhaayey arkaba. Damal caashiqiyo laabaysu dhilan, dhadigiyo labaanahay dhiirano, waxba nagama dhibo nacabu soo dhigta. Damal caashiqiyo laabaysu dhilan, dhadigiyo labaanahay dhiirano, waxba nagama dhibo nacabu soo dhigta.